Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Israel oo diyaaradaha nooca dagaal ee ugu dambeeyay dunida ku wareejinaysa Somaliland. Haddaba maxaa ka jira in F-16 markan la siinayo Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, maxay tahay qorshahan deg dega ee hadda la qaadayo, xogaha xasaasiga iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan warbixinada la xiriira tallaabooyinkan deg dega ah ee la qaadayo iyo macluumaadka ku saabsan wararka la helayo. Sidoo kale waad daawan doontaan ee la xiriira arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin waaweyn oo hadda la qaaday. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysid, like saartid, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada u kordhay tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira, iyada oo ay si deg deg ah u shaaciyeen markani Israel in hub iyo saad ciidan oo weliba diyaarado dagaal ay ku jiraan lagu wareejinayo Somaliland. Somaliland ayaa helaysa dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha ugu dambeeya ee dunida ay isticmaasho ee dagaalka, si gaara diyaarado dhowaan la sheegay in Soomaaliya ay la soo wareegtay. Diyaaradahaasi oo dacwad ay ka gudbaysay Somaliland ayaa Israel si deg deg uga soo jawaabtay, waxaana la sheegay in ay markani heli doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyena ay u qaadi doonaan sidii ay diyaaradahaasi uga howlgelin lahaayeen deegaanada Somaliland. Diyaaradahan oo loo yaqaano F-16 ama F-16 ayaa waxa ay markaasi qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyo la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ay durbabo markaasi u qaadayaan. Tallaabooyinkan kala duwan ayaa haddana waxaa issoo taraya dhaqdhaqaaqyadaasi iyo kuwo kale oo aada u xoogan, iyada oo macluumaadka la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah markaasi loo muujiyey inay u gaareen dhaqdhaqaaqyadan. Waxaana ay hadda muujiyeen in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay si gaara markaasi u qaadeen dhinacyadani, iyada oo lasoo afjarayo weliba tallaabooyinkan. Macluumaadka aynu helayno ayaa muujinaya in Israel ay hadda qaadayso mid ka mid ah tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee arrimahan la xiriira ama quseeya, kadib markii la arkay dhaqdhaqaaqyada sii kordhaya iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan. Ayaa haddana waxaa hadda xogaha issoo taraya ay muujinayaan in ay markaasi u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey soo afjaristeeda qorshaha arrimahan la xiriira iyo dhacdooyinka waaweynba dhinacyadan sidii loo soo gabagabeyn lahaa. Xogaha la helayo waxa ay hadda muujinayaan in sare loo qaaday, dhaqsina markaasi ay ku hirgelinayaan qorshihii ugu dambeeyey dhinacyadan kala duwan. Somalilandna hadday uga horeyso weliba in Israel ay ka helayso qalab military oo aada u culus oo weliba lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu dambeeyey ee nooca markaasi diyaaradaha dagaalka ah iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee hadda la qaadayo, iyada oo ay si adag markaasi u muujinayaan. Ayaa haddana waxaa aada u xoogeystay dhaqdhaqaaqyada, dhacdooyinka iyo tallaabooyinka arrimahan la xiriira. Macluumaadkan la helayo ayaa muujinaya ayaa waxa uu markaasi tallaabooyinkan si gaar ah markaasi u kordhiyeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Israel ayaana xoojisay weliba dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyada oo horey diyaaradahan F-16 ee Israel lagu arkay xilligii wasiirka arrimaha dibadda Israel uu tegay Hargeysa, iyada oo hawada Somaliland diyaaradahaasi lagu arkay. Ayaa durba dowladda Soomaaliya Turkiga ay ku wareejisay ama ay ka heshay diyaaradahaasi. Markaasi wixii ka dambeeyena dhinaca kale Israel waxa ay dhankoodu bilaabeen in diyaaradahaasi ay iyana ku siiyaan ama ay u ballan qaadaan diyaaradahaasi Somaliland, oo tallaabooyin waaweyn oo aada u xoogan ay markaasi u qaadayso arrimahan. Waxaana hadda ay muujinaysaa weliba inay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka aadka u culus iyo dhacdooyinka waaweyn ee taagan, diiraddana lagu saarayo arrimaha xasaasiga ah ee la xiriira isla dhacdooyinka iyo tallaabooyinka arrimahan loo qaadayo, diiraddana loo saarayo sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan iyo tallaabooyinka hubaysan ah. Israa'iilna ay durbabo markaasi ku muujinayso dhankeedu sidii ay u qaadi lahayd qorshayaashii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo soo afjaraysa dhacdooyinka waaweyn ee hadda dunida haysta ee la xiriira.
Diyaaradaha dagaalka, baaqa Somaliland ay dirayso, dalabka ay dirsatay oo diyaaradahaasi ku aadan, iyo in markaasi ay wajahayaan caqabado waaweyn oo culus oo dunida kaga yimid iyo culaysaad hor leh oo arrimahan la xiriira. Waxaana diyaaradaha nuuca dagaalka ee kuwii ugu dambeeya ah ee hadda ay Somaliland helayso la muujiyey in ay sii kordheen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Wararka la xiriirana aada weliba loo hadalhayay. Dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ayaana si gaara hadda u muujinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan waaweyn ee diiradda la saaray. Walow ay arrimahaasi yihiin kuwo issoo taraya, haddana waxaa sii xoogeysanaya qorshayaasha arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee sida gaarka ah markaasi loo xoojinayo in xilligan Somaliland ay hesho agabkan military ee culus, gaadiid dagaal, hub iyo weliba diyaarado aada u culus oo noocii ugu dambeeya ah, ayaa waxa ay muujinayaan inay sare usii kacayaan qorshaha arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee sida gaarka ah u quseeya dhacdooyinka hadda taagan. Macluumaadka la helayo ayaa intaasi kusii daraya in ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii dunida ka socday ee arrimahan la xiriiray, iyaga oo hadda la xoojiyey tallaabooyinkan ayaa haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyo kale iyo weliba dhoolatusyo durba ay bilaabeen dhinacyadan, iyada oo ay durbaba markaasi tallaabooyinkaasi muujiyeen kuwo sare usii qaaday qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira. Waxaana diiradda la saaray tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo dhaqdhaqaaqyo isu soo tarayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, si gaarana markaasi loo xoojiyey weliba tallaabooyinka waaweyn ee agabka military ee markaasi Israel ay ku wareejisay Somaliland. Tallaabooyinkan xoojiyey iyada oo ay sare usii qaadeen dhaqdhaqaaqyadaasi kuwa markaasi kana dhigay aada u xoogan dhinacyada ugu dambeeya ee arrimahan markaasi sida gaarka ah uga jawaabayay. Waxaana hadda isku jawaabaya wasaaradaha difaaca ee Turkiga iyo Israel, kan Somaliland iyo kan Soomaaliya. Waxaana ay muujinaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa kuwa sare usii qaada tallaabooyinka, dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee macluumaadkan sida gaarka ah ula xiriirta ama lala xiriiriyey. Waxaa tan iyo markii go-aanadani ay xoogeysteen, dhaqdhaqaaqyadana ay markaasi sare usii kaceen, ay muujinaysay tallaabooyinkan kuwo aada u xoojinaya, si gaarana diiradda loogu saaraya arrimahan, ayaa waxa ay markaasi xaaladani gaarsiisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahan ku saabsanaa. Si gaar ah waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyada oo si gaara diiradda loo saaray tallaabooyinkaasi. Ayaa haddana waxaa xoogeystay dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah u muujiyey in ay markaasi Israel helayso taageero kale oo hor leh oo ay markaasi ku banaysanaysa markan sidii loo xoojin lahaa dhacdooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi. Waxaa sidoo kale intaasi lagu sii daray in weliba diiradda la saaraya markan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa oo markan loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkaasi. Ayaa haddana waxaa hadda xoogeystay dhacdooyinka sida gaarka ah markaasi loo hadalhayo ee arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida degdega ah loogaga jawaabayo, iyada oo ay diiradda markan saarayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ugu dambeeya, go-aanada waaweyn ee masiiriga loo arko iyo tallaabooyinka aadka u culus ee haddaba la hadalhayo inay yihiin kuwa gaaray heerkii ugu sarreeyey ee dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee lala xiriiriyey in tallaabooyinkaasi ay si gaar ah markaasi u muujiyeen kuwo xoojiya ama si deg deg ah markaasi ugu shubaya dhiig cusub dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinka go-aanada miro dhalka leh. Waxaana ay sidoo kale sare usii qaadaysaa qorshihii ugu weynaa ama tallaabadii ugu cuslayd ee lagu xoojiyey dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, iyada oo loo arki karo tallaabooyinkaasi kuwo xoojinaya marba marka ka dambeysa go-aanada waaweyn ee masiiriga ah ee lala xiriirinayo tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ee sida gaarka ah loogu qaadaya hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa. Waxaana ay tahay tallaabo loo arki karo in ay gaartay heerkii ugu sarreeyey Dhacdooyinka waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyada taaganna ay ka dhigeen marxaladii ugu dambeysay ee tallaabada aadka u culus, gaartayna mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu sarreeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee go'aanadaasi lagu gaaro, iyada oo loo arkayo markan inay tallaabooyinkan gaareen meeshii ugu adkeyd. Waxaana durbaba Somaliland oo dacwad hore u gudbisay hadda ay wajahaysaa marxalad kale iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo aada u culus, waxaana ay ka dhignayd qorshihii ugu weynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee ay qaado, iyada oo ay si gaara markaasi u qaadeen tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo go'aanadii ugu waaweynaa. Macluumaadka hadda la helay ayaa muujinaya in si gaar ah loo dardargeliyo qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan markaasi arrimahan aadka u xoogan muujinaya, iyada oo ay si adag markaasi uga muujiyeen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qorshayaashan la xiriira iyo in markaasi ay xoogeysteen dhacdooyinka aadka u culus. Turkiga waxaa lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen hawada Somaliland, sidoo kalena ay qaadeen tallaabooyin lagu tilmaamay inay ahaayeen qarandumisnimo, ama markaasi ay Somaliland ku eedeysay Turkigu in xadgudubkii ugu weynaa ay sameeyeen iyagoo aan fasax ka haysan Somalilandna ay ku xadgudbeen hawada halkaasi oo duulimaad ay ka sameeyeen, ayna sidoo kale muujiyeen weliba inay taageersan yihiin xukuumadda Muqdisho oo si weyn ay isku hayaan. Waxaana tallaabooyinka hadda socda iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xooganba ay muujinayaan inay kordheen qorshayaashii ugu dambeeyey ee go'aanadan ee la xiriira. Haddaba xogaha la helayo ayaa si gaara markaasi u muujinaya inay aada usii kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ula xiriirta, iyada oo ay hadda markaasi xoojiyeen dhinacyadan oo ay si gaara markaasi u qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeysay ee dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan ama lala xiriirinayo arrimahan ay si gaara markaasi u qaadayeen. Xogaha la helayo ayaa intaasi kusii daraya in ay Somaliland markani u qaadayso tallaabooyinkan si deg deg ah, ayna markaasi ka dhiidhinayaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha taagan, iyaga oo diiradda saaray mid ka mid ah dhacdooyinkoodii ugu waaweynaa iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada Somaliland iyo diyaaradahan lagu arkay hawadooda, si gaarana markaasi looga gudbiyey dacwadda culus ee la xiriirta arrimahan sida gaarka ah markaasi loo qaaday ee tallaabooyinkan muujinayay maalmihii ugu dambeeyey, oo xogaha gaarka ah la helay ay muujinayaan inay dhaqdhaqaaqyadani u kordheen si joogto ah, Somalilandna ay ugu dambeyn gudbisay dacwad aada u culus iyo tallaabooyin la xiriira go'aanada Turkiga go'aankan uu u qaatay ama tallaabooyinkan uu qaatay, iyo weliba in ay si gaara qorshayaashani ay u muujiyeen inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee diiradda lagu saarayo arrimahan oo si gaara markaasi u qaadaya. Waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in markaasi ay sii xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii socday maalmihii lasoo dhaafay, tallaabooyinka waaweyn ee aadka u culus ee weliba qaarkood dhaleeceynta ay ku muteysteen dhinacyadani iyo macluumaadka arrimahan ku saabsan ayaa haddana waxa ay sii noqdeen kuwa sii xoojiyey dhaqdhaqaaqyada iyo go'aanada laga gaari karo, sidoo kalena sare usii qaadaya tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ee arrimahan ee markaasi sida gaarka ah loogu xoojiyey. Waxaana hadda ay sidoo kale diiradda sii saarayaan dhinacyadii ugu dambeeyey qorshayaasha waaweyn ee la xiriirta go'aanada la gaarayo iyo in ay markaasi xoojiyeen tallaabooyinkan iyo go'aanadan qorshaha ugu dambeeya ee sida gaarka ah u muujinaya in sare loo qaado tallaabooyinkooda xoojiyey dhacdooyinka waaweyn iyo go'aanada la xiriira arrimahan taagan, iyada oo Turkigu weliba mar kale lagu eedeynayo xadgudub karana Somaliland iyo inay ku xadgudbeen deegaanada Somaliland oo diyaaradahooda dagaalka ee nooca F-16 loo yaqaano ay lagu arkay goobaha qaarkood, waxaana la muujiyey inay yihiin kuwa xadgudub geystay oo tallaabooyinkooda kordhiyey dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey oo eedo waaweyn ay si gaara u mutaysanayeen.